Garyaqaan ahaa oo guuxa ay ku haysto, muxuu u dhihi laayahay icaawiya Soomaaliya? Asaga muxuu la aamusan yahay? Maxay tahay dadkan buunbuuninaya ninkan? Ma u duceysaan oo keliya? Icaawiya muusan idin dhihin ayuu ku haystaa ninkan. Horta ila daawada muuqaalkiisa.
Mase asagaa inii soo cabto inuu yidhi waxay ii qabta? Adinku dadka horta macnihii baxar u gelidiinoo mataqaana dhibaato aan alla gelin ugu saraadidiin. Qof kasta ma TikToka looga danwelinaa? Qofku qaraabuu leeyahay, u duceeya bis, wax muu inu weydiista? Mase xanuunka annagu ku keena, Ilaahay baa ku keena, Allaha caafiyo walaalkeen. Intaa unbuu inka rabaa. Yaa xoola idin weydiistay? Horta dad waalan baaba tihiinba. Qofka hadduu inta inii yimaado in yidhahdo war mataqay caawiya, waa la gartay oo muuqaal soo duubo.
Garyaqaano, horta middaa waa kaa jaahil bixinaa. Ninkan guuxaya horta anagaa kaa naqaano, waa nin iska xishood badan. Maanta intuu soo fadhiisto, xitaa haddii uu baahi la dhimanaya, intuu soo fadhiisto uma malaynayo oo dhahay inuu dhahay guuxaya halii caawiyo. Wallahi oo bila oo tala xaqiiqda kaala hadlaa. Markuu baxayana meesha ma soo fadhiisan halii caawiyo muusan dhihin. Hadda oo xaalad ay kusii adag tahay oo ilaa iyo haddana caafimaadkiisana uusan helinne, lacag $30,000 ka badan ay ka baxdayna, weli iyo weli muusan dhihin halay caawiyo. Sababtoon u dhihilaayna waxay tahay, waa naqaanaa anaga ninkaas, nin afkiisa xitaa wax isii ninka xishoonayo waay. Inta adiga dhihi leed haddaa maanta intaan ah xaaladda mar leed, waxaa ogaa inta soo fadhiisan leed dhihi leed habar gidire wax ay qabta. Xaqiiqadan kala hadlaa. Waxaa kaloo dhahday qof walba TikTok baa loo dabarsanaya, yani TikTok baa wax walba qof walba looga raadinaa. Adiga baa adoo xaalad ku haysanin TikTok waa ka tugsataa, 24 sac wax baa ka raadsataa. Qof walba wax TikTok waa ka helaa. 9 million ugu dhuftay bis 9 million dhahday, bis 9 million baxsatay isla marka. Teeda kale, xanuun aniga maa ku keeni, Ilaah ku keena dhahay. Xanuun bilaadim ma ku keeni kara qof bilaadim.
Barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelka soo booqatay, si naxariis la subscribe.
Xanuunka waa la wada ogyahay, Ilaah dad ku rida. Adiga ma ku ridi kartid, bilaadim daciifaa tahay. Qof bilaadim xanuun ku keeni kara ma jiro, Ilaah ku keenay. Inaad ku digitid maaha, inaad dhahdid maaha xanuunka aniga maa ku keenay, inaad dhahdid ma ah. Waa la ogyahay xanuunka inuu Ilaahay u keenay. U duceey bas. Hataa macnaha hadda qofkan waxaa kaga dhigi kartid maxay tahay? Guuxa maanta ma aha nin macnaha intuu soo fadhiisto hadli karo oo ama qof maanta u jawaabi kara ama qof isqabsan karaa maaha. Weligiis hataa maluu baran isagoo caafimaad qaba. Marka ninkan ka heshow, maxay tahay dadka se uu hadli karaan maa macnaha aad u diidaysaa ninkan iyadoo laga aamusan yahay? Wisbiya arrintiisa soo galay oo bulshada maarata hadda buuqaan furay, maalmahan buuqaan tahay. Guuxay ninka ugu wareeyo hadlay Wisbi ayuu ahaa. Wisbi markuu buuqu furayna Soomaalida way wada kacday, intii hadli karta way hadashay. Haddii la hadlayna oo dadka u hadlooyinna, haddii xitaa sidaas wax loo raadinaya, ninka walaalkeena ah xumaata ha u fahmin, ha u qaadanin, yani inuu asaga soo hadla, asaga moo soo hadla, maxay kibir wala aamusiin mas dhoosa. Baro ninkaan ka ceshow, nin odaya tahay, ninkaan nin xanuunsan waaye. Qofka xataa haddii maaragtay oo buuq uu ku jiro xataa gar waaye oo si kale uu yahay, laakiin qof xanuunsan oo Soomaalida ugu hadlooso see loo hadli karaa iyo see loo buubuunin karaa inaad ku qabsatid ma ah. Adaa daada wax siin kara, dadaa wax siinaya, dadaa wax aruurin.
Warsangeliga maxaa la mudaharaadaysaan, ilmaadeer? Ma boqorkiinii baan dilay? Meeqa qol baan arkay oo Warsangeli yuusayo. Hadda waxaa ugu dambeysay aarkiisana qolkiisa waxtaa macaa gabdhihii afrigadeynayaan arkay, asna waa u tegayaa. Mid aarka bari la yidhaahdo xalay waa kan, waa qabiil dhan oo qalbadu jaban tahay. Nacan laalaan gaabta idin dhashay ku yaal, wixii idin caayaa taqaanaan. Aabbihiinnii kaamirada difaacanayay waaba fiiri. Warsangeliya waxaa kaamira isku haysta Geenyada Qardho iyo ilmo Beerdoon baa kaamira isku haysta. Waxaad moodaaba kursigii Puntland in lagu haysto Warsangeligii. Warna allaa idin dhalay, dagaalka laidinkula jiro iyo kelmadahan soo dhacdhacaya waa dagaal kaamirad ka kacay. Maxaa labada qunuudaysa hadda? Kan fiiri.
Faatixada u martaan weeye in Ilaahay isaaqada waa saxsiiyo qodobka.
Waa kana wakaa haldoorkii ee Warsangeli. Sawir bay qolkayga ka qaateen, live bay soo furteen, waa wada qunuudayaan.
Dani baa laga xidhaya balanbale. Waxaan ballan qaadaya caawa inaa $10,000 anigu duldhigo, maadaama aanan dayiciisa baahsan dhegeysan karin, aniga oo brofesorka Admiral Bahal Bariya haddaan awoodo Shana tegi kara aan 10,000 dhigay duldhigo caawa.
Ahla wiil Warsangeli.
Idinkana waxaa idiin rajeynaya idinkoo sideed nina inayna gabdhihiina u cabanay ama aad weerar dumisaan oo dagaalantaan oo xafiiskan aad ka cabanaysaan aad leedihin qof baan.
Horta mid baan rabaa inaan Warsangeli u sheego. Warsangeliga calanwadayaal baa tiiniyo, calanwadayaal baa tihiin, qalbadu jaban tahay. Anaa hadda indhahaya shaqa aan kaamira ahayn ma qabataan. Qalbadu waxay idinla jabtay oo la wada ooyeysaanna.
Oo hadda kiinii ugu dambeeyey uu gabdhaha u aflagaadaynayo, halkaa laabtaaba waxaa idin taagan ba hal cuqdad la yidhaahda niyo nacallaa nacladiin dhasha ku yaala. Cuqdad baa halkaa idin taagan, laabtaa idin buuxdaniyo xab cuqdadaa halkaa inii fadhiya. Cid idinka hadashay iyo cid idin soo hadal qaaday ma jirto, laakiin waxaan ogaaday matalaadiinnaba Puntland ay ku leedihiin inay tahay kaamirada Jaamac Dabaraani Dani uu ka daboodo. Waa matalaadiinna oo dhan. Midgaanka midgaanku dhalay kondomkaa ee fataalkaa ee Maxamuud Saleymaanka u fataala. Jaamac Dabaraani waa fataal. Maxamuud Saleymaanku markay qayilayaan shaahu u soo gadaa, sigaarku u soo gadaa, naaguhu u soo qaadaa, hoteelada ugu keenaa, shaqadaasuu qabtaa. Idinkana wuxuu idin yahay haliyey boqora. Boqorkiina annagu fataal noo yahay. Ka hor baad macaa gabdhaha iyaga caayayseen. Goosha sanaa horta gabar Warsangeliga u caayimayo, laakiin kulligiin waan idin qabanaya. Hal doon baan idin wada saaraya, hal doon baan kulligiin idin wada saaraya. Jaamac Dabaraani waa fataal. Fataalkaasna annagu maalinkaa rabnana waa caayanaa, maalinkaa rabna qaadku noo soo qaadaya iyo shaahu noo soo karinayaa, sigaarkuu noo shidayaa, shiishadu waxa waaye dhuxusha saarayaa, halkaasuu tallaagada biyaha qabo ka soo gurayaa. Waa fataal Maxamuud Saleebaan, taa laabta ku qabowsada. Jaamac Dabaraani annagu noo fataalaa. Wasiirada Maxamuud Saleebaan ilaa Muqdisho tagaa Jaamac Dabaraani, ilaa Jabuuti, ilaa meel uusa tegin male. Runta haddii la sheegay marka ma wada ooyeysaan? Sagaal qol baa soo furateene. Waa fact, waa true story waxaan ka hadlayo. Waxaa ii soo haray Aarka Sanaag. Aarka Sanaagu qol baa inta soo furatay, waa family, waxaan mudaaharaadaya waa family baa tiri. Waa family waxaa ula jeeda waa ilmo Beerdoon, soo ma? Nin adiguna family baa tahay, taa ogow. Gabdhaad leedahay, gabdhaha kula dhashay ayagaa hadda ka ballaarinaya. Marka dhegeyso, ilmo Beerdoon baa baahan baa tiri. No, gabdhaha ilmo Beerdoon waa gabdha laandheerayaala oo Cumar Baaruuda oo Maxamuud Saleybaana oo Garowa u kala xiran tahay oo Boosaaso u kala xiran tahay oo Gaalkacyo u kala xiran tahay. Ma aha sidaadoo kale kurtun xuna oo Dani u fataala. Reerkaaga dhan baa Dani u fataalaniyo iyo Maxamuud Saleybaan. Naagtaad ka hadlaysa waa naagtii 14-ka milyan lagu dhuftaniyo. Waa baahan yihiin baa tiri. Okay, yaa baahan? Adiga Aarka Sanaaga hadlaya, sagaal ciyaalaad every fucking day TikTok ka korisaaniyo Faransiiskaa degan tahay. Maalin walba koon baa kuu taalla. Caruurtaadii baad TikTok ka korinaysaa, naagtaadii baad TikTok ka biishaa, baahi baad ka hadlaysaa. War bal aan kuu gardhigtee, yaa baahan? Adiga iyo ilmo Beerdoon. Caruurtaada caanahooda iyo diaperkooda TikToka lagaaga diraa, Majeerteen baa lacagta kuu dira, caruurtaadii baa laguu koriyaa. Markaasaad gabdho inta pages-kooda geshid baa leedaha daawada waa tana, tana daawada, tana daawada. Kuwii adiga kula dhashay Warsangeli baad cawradooda waxaad ku haysay diyaarad, cawradiina bixiya, diyaarad saa igu soo dirtaan. Naagtaada biilka markay kaa rabto TikTokaad soo gashaa, libaaxyaha lay diraa tidhahdaa. Toyotada xuntaa leef ka soo dhex geshid, naag Majeerteenaa kuu gada ashid la yidhahda allaa nacladda ku dhashay ku yaale. 6 bilood Majeerteen baa hal qof oo Majeerteena carruurtaada caanahooda bixinayay. Madawarsi baa cid kala hadlaysaa? Kurtun iyo kurtun ku dhalay. Puntlandna waa ku dhiban tahay oo Maxamuud Saleemaan baa u fataalaysaa. Yurubna waa ku dhiban tahayoo Maxamuud Saleemaan baad maalin walba live usoo gashaa saa u tugsatid. Ay dhalay oo iimaan la oo qalbadu jaban tahay oo caligoraya oo laangaab laangaab dhalaa tahay. Ninkaad ka hadlaysid oo difaacaysidna waa la dhabayaa, mana difaaci kartid. Anaana hadda ku dhahaya, laabta ku qabowso, laabta gasho. Annagu fataal noo yahay. Maalinkan ka dhammaysanana waa condom, waa tuuraynaa. Ilma adeertay buu shaaha usoo kariyaa.
Naagaha hoteelada ugu geeyaa, shiishadana u shidaa. How you feel hadda? Ninka aad balaayada nooga dhigashid, gabdhahan maxay qabtaan? Gabdhaha tukaan qasqas asagoo furaya ayaan tusaya. Tukaan qasqas, hooyadii susahaas cuqdada qaba, waxaaba loo soo dirayba waaba inuu madaxtooyada Puntland weji xumeeyaaba loo soo dirayba madaxtooyada Puntland inuu.